Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halaag iyo hoog iyo aafo waxay u sugnaatay ruux been sheegaya. Wuu sheekaynayaa, been buu sheegayaa si uu dadka uga qosliyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddex goor buu ku celiyey, halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay. Waa u dhammaatay. Imisaa shaqo ka dhigatay inay dadka been ugu maadeeyaan, inay majaalista ku maaweeliyaan. Imisaa mawaaqic u furatay, imisaa webseedyo u furatay, imisaa qolol u furatay, imisaa web muxuu ahay social mediaha been iyo kadib dadka ku maaweelinaysa calashaan in lagu qoslo ama dad dhegaysta ay helaan, yaa dad badan oo ku xidhma inay helaan, calashaani beenta sheeg, xalladee, sheekee. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, halaag iyo weyl bay leeyihiin buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed beenta iska tir. Muumin baad tahay, muslim baad tahay, Allah baad rumaysan tahay, aakharaad u socotaa, rabbigaa baad la kulmi doontaa, qabri baad geli doontaa, waxaan oo dhanna waa la isaga daba imaan doonaa. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelime kaa soo baxda diiwaankay ku taallaa, maalinta qiyaamadana lagu soo hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaagii aakharo been tif ka tahay, markaad maalinta qiyaamada u tagto oo isxisaabi lagu yidhaahdo, xaggeed geli doontaa maalinta qiyaamada? Ma siyaasad iyo kursi baa wax ku tari doonaa? Ma ganacsi baa ku badbaadin doonaa? Ma maaweele iyo sheekaa ku badbaadin doonta iyo dad inaad ka qosliso? Ittaqi illaah, muumin baa tahay, Ilaahay ka baq, diintaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada ka mida isagoo hurda, nabigeenna sal alla alay wasalam laba malag baa u yimid, way kaxeeyeen. Arrimo cajo badan iyo khalaa'iq Ilaahay oo cadaaban oo midba si u cadaaban yahay ayaa nebiga la tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkaa waxyaalihii la tusay waxaa ka mid ahaa oo uu sii maray ruux inta qalka jeexdin lagaga bilaabo ilaa qadaadka la jeexayo, haddana isha inta jeexdin laga bilaabaa waxaa la gaadhsiinayaa qadaadka, haddana sanka inta jeexdin laga bilaabaa qadaadka la gaadhsiinaya, dhanka kalea haddana loo gudbayaa, sidii oo kale lagu samaynaya. Inta dhankan la jeexayo oo lagu maqan yahay ayaa dhankani bogsoonayaa, markaasaa haddana loo soo noqonayaa sidii lagu samaynaya. Dhankanaa bogsoonaya, kii kala lagu noqonayaa, sidaa lagu samaynaya. Ruux sidaa u cadaaban buu nebigu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaa isagaa labadii malagee waday buu weydiiyey, war muxuu ahaa kani? Yaa warkan sidan u cadaabayni muxuu ahaa? Waxay ku yidhaahdeen, waa ruux subaxdii intuu soo kallaho, subaxdii buu gurigiisa ka soo baxaa, kadibna been buu sheegaa. Beentuu sheegay baa waxay gaadhaa jihooyinka gaadha, afaaq, afartii jihay u kala fidaa, sidaasaa loo cadaabayaa. U fiirso, waagaa nebigu sal alla alay waslam waxyigu degayey, ruuxa beenta sheega beenta qaabka uu u faafinaya qaab bidaa'iya buu ahaan jiray. Dad buu u sheegayaa, dadkiibaa sii qaadaya, kuwo kaley u sii sheegayaan, qaab bidaa'iya bay ahayd. Maantase u fiirsa xaalku suu uga beddelan yahay. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday tuulo la wada degan yahay. Wasaa'ilul iclaamkiibaa isdaba maraya. Darafka adduunka wixii hadda ka dhacay darafka kaluu yaallaa. Been buu saaka sheegayaa ama maanta sheegayaa ama caawa sheegaya, social mediau ku tuuraya, malaayiin baa daawanaysa. Telefishinaduu gelinayaa, malaayiin baa daawanaysa. Idaacaduhu ka sheegayaa, malaayiin baa daawanaysa. Beentiisiibaa aafaaqda iyo jihaadka kala gaadhay. Sidaas daraaddeed qolyuhuu nebigu ka sheekaynayay buu ka mid yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuusan qarad iyo ujeeddaba lahayn, keliyeeta uun maad inuu ula jeediyo dadka inuu maaweeliyo ama dan xun oo khabiisa inuu leeyahay. Saas daraaddeed ma sahlana, beenta iska ilaali. Haddaad Ilaahay agtiisa wax ka rabto, haddaad aakhiradaada u danaynayso, haddaad adduunkaaga u danaynayso, haddaad badbaado rabto, beenta iska ilaali, runtana ku dadaal. Waa dardaarankii Rabbiga tabaaraka wa tacaala, waa dardaarankii rasuulkaaga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Waa waxa uu keenaya iimaanka kugu jira iyo dhaqanka lagaa rabo waxa uu keenaya waay. Saas daraaddeed ruux walba Ilaahay ha ka boqo, hana layska ilaaliya beentan shaqada laga dhigtay. Rasuulkeennu wuxuu inoo warramay sal alla alay wasalam zamanka aakhirkiisa marka adduunku isbeddelka ku dhaco oo qiyaamadu soo dhowdahay oo wixii wanaagsanaa isbeddelo oo mujtamacaadku fasaadaan, wuxuu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam isbeddellada imaan doona inay ka mid tahay beenaalaha in la rumaysan doono, kii runlowga ahaana in la beenin doono, kii khaa'inka ahaa in la aamini, midka amiinkee aaminka ana in khayaano lagu xukumayo, khaa'in weeyaa la leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam isbeddelkaasi inuu adduunka ku dhici doono, qaybo ka midana haddaynu la noolahay. Nacam, beenaalihii waa ammaanan yahay, waa loo tahniyeedaynayaa, waa loo qoslayaa, lama qoonsanayo, lagama xajiimoonayo. Khaa'inkii waa siyaasi, waa madax, waa xubin baarlamaan, waa madaxweyne, waa khaa'in. Shacabkiibaa ku daba safanoo sacabka u garaacaya, ayagii baa codkoodii siinaya, wayna og yihiin inuu beenalo khaa'inaya. Mawaasiintii isbeddesha isrogti, kii runta sheegahayeyna waxa run kasta hadduu sheego waxaa la leeyahay kaasi waxba ma kala ogaa, waa ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay. Adduunkii nebigu ka warramay baan joognaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin si kastoo adduunku u fasaado isu bedelo, mabda'a qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen oo runtu inay fiican tahay laguna badbaadayo, beentiina xuntoo lagu halaagsamayo, marna isma bedelayso. Mu'minkuna taasaa la doonayaa inuu iltizaamo, ama siyaasad ha ku jiro, ama ganacsi ha ku jiro, ama xaalad kale ha ku jiro. Ittaqi illaah, rabbigaa ka ba, aakhiradaadana ilaasho.